Iga soo gashay, halkaasayna ka baxay. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiisuu asiga uu ka habaarsaday, anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago, macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo ducaysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo cararsay tahay, waxa soo waalaya Elisa, thank you. Kaanayti wuxuu u soo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo wixii ceebihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo. Intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara, oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka ismariyo, Allaha ha u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada iiga sheegayaan fanaaniina ugu horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo, Alle iyo rasuulka.
Ma ogi walaa, ma arkin ani.
Iska furtay aan sujuudta dhihin oo kaafiriinta ah oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay baryaaya qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaas waa idin baryaa. Idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasita anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anugu gurigeyga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefan ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la i xaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaallo. Maanta anigu $1 ma awoodo. Aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo, insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. Shay bartaasay xabaddu iga soo. Ilaahay kaalintiisa qof bili aadan ha siinin. Aniga Allah i badbaadiyey, Ilaaha ii saqiray inaan intaan aan soo noolaado. Ducada waalidkayga iyo ducada ummadda Soomaaliyeed aan intaan kusoo gaaray. Qof bili-aadana oo i badbaadiyey maysan jirin. Bastoolad muu haysano, kumuusan ridaynin, isku intuu soo boodo iskuma dhigin xabadda. Marka xaqiiqada Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadana, walaalayaal, ha siinina. Ilaahay ka cabsada. Kaalinta Ilaahay qof bili-aadana ha siinina. Ilaahay baad xaqiraysaan, aad leedahiin qof baan caawinaynaa, Allana waad xaqiraysaan. Ilaahay xaqiraadda ka daaya.